Annaga xisbigeena Himilo Qaran dagaal waa yaqaanaa. Hogaamiyeena xisbiga, hogaami kooxeedyadii Xamar joogi jiray, mashruucii dalkan looga bixiyay ninka hogaaminayo waay. Ethioobiyaankii magaaladan ama dagaalkii maaragtay isha waxa la yidhahdo muqaawamada dalkan looga saaray ciidamada shisheeye kusoo duulay, qofka hogaaminaya ugu sarreeya u ahay. Asagoo madaxweynaha oo dalkan Al-Shabaab kula diriyo magaaladan Muqdisho oo Al-Shabaab ka saara. Annaga
Marka macnaheedu waxaa weeye dowladdan haddii waqtigu ka dhammaado oo sharciyada ay la imaani weydo, hogaamiyaheenu wuxuu awood u leeyahay inuu ka saaro.
Haddii dowladdu ay sharciyadda ay haysatay ay weyso, waxaan xaq u leenahay inaan intaan gacanta qabanno oo aan dhahno wixii ummadda ay ku aamintay iyo mas'uuliyadda waa dayacdeene, meeshaan ku samey, inaan dhahno xaq u leenahay. Dalkan oo Soomaaliya qof qof ka adag ma jirin. Xayndaabka oo sharciga marka lagu wada jiro ayaa dowladnimada iyo rule of law ka shaqeeya. Xayndaabka dowladnimada oo dowladnimada ay ku yihiin hadday bannaanka ka istaagaan, qof qofka xoog badan horta ma jiro.
Oo waa iska hor imaanina baad leedahay.
Ayagaa u socda meeshaas. Shacabka Maraykanka oo intaasoo boqoloo sano dowladnimo leh, shacabku weli waxay u hubaysan yihiin waxaa waaye wixii lagu hesheeyey oo dastuur ahay dalkaas u degan, haddii dowladdu ka leexato, shacabku inay maaragtay sheeg waxa la dowladnimadii ka hor yimaadaan oo iska celiyaan haddii ay dagaalamaan.
Oo dagaalamaan.
Fiiri, sideedaba Soomaaliya waxay ku jirtaa geedi dhis dowladnimo.
Taas macnaheedu waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed ay dagaalamaan haddii dowladdan xukunka isku dhejiso,
Shacabka shacabka Soomaaliyeed haddii ay wixii lagu heshiiyey ay ka leexato, ay meel iska dhigto, dalka Soomaaliyeed waa wada hubaysan yihiin, hubay wataan, qof aan hubaysanayna maanta ma jiro.
inay dagaalamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa kula yeelanayno xogayaha qorsheynta iyo istiraatiijiyadda xisbiga Himilo Qaran, mudane Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ku magac dheer Shubka. Cabdinaasir waa nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, hase ahaatee nidaamka dowladnimada iyo siyaasadda Soomaaliyaba muddo kusoo jiray, inkastoo hadda mucaaradka lagu tiriyo weliba kuwooda waaweyn. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan, hadalkii kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga, aragtida mucaaradka ee doorashada iyo waxa dalka ka socda iyo arrimaha dabcan la xiriira siyaasadda dalka. Soo dhawo Cabdinaasir.
Maxamuud Soo Faysane, waa mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Shabeelle waa u mahad celinaya.
Dabcan inkastoo xukuumadda hadda jirta mandatekeeda muddaxileedkeeda bila uu ka harsan yahay oo dowladdu mandate haysta, haddana hase ahaatee waxaa muuqataa in buuqii iyo hadalhaynta arrimaha ku saabsan doorashada hadda ay sare u kaceen. Dowladdu waxay idinku eedeyneysaa mucaaradku in jid iyo jahadiid ay yihiin. Marka aan fiirino khudbaddii ugu dambeysay madaxweynaha, wasiir gaashaandhigoo isaguna hadlay, bal soo dhawow, aragtidiinu maxay tahay?
Soo Faysane, waa mahadsan tahay. Horta mucaaradka bulshada Soomaaliyeed inta badan, maadaama aan xisbiyo muxaafada iyo mucaarada aan muddo dowlad dhis lagu jiray, marka ay maqlaan magaca mucaarad waxaa laga yaabaa inayna faham fiican bulshada Soomaaliyeed ayna ka haysanin. Mucaaradka horta marka koowaad waa muraayadda ay iska eegaan nimanka xukunka jooga ee muxaafadka ah. Mucaaradku wuxuu mas'uul ka yahay wax kasta oo xukuumadda hadda jirto ay shaqaynaysa ay ga gaabisay inay sheegaan. Mucaaradku wuxuu mas'uul ka yahay in ay bayaamiyaan oo bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyaan maandeedyadii waaweynaay ee loo doortay xukuumadda hadda jirto wixii ay ga gaabisay. Shalay madaxweynaha hadda talada haya iyo xisbigiisuba mucaaradaan isla ahayn. Inta maanta ay dhibsanayaan oo madaxweynuhu dhibsanayo oo golaha wasiirada hadda ay dhibsanayaan in ka badan ayay shalay aan wada sheegaynay, shalay wada diidaynay, shalay kasoo wada horjeednay. Marka maadaama hadda ay kursiga ay joogaan, waxaa laga yaabaa xukunka ay haystaan inay dhibsadaan waxa maanta uu mucaaradku uu ka hadlayo oo uu sheegayo. Mucaaradkan wuxuu u taagan yahay dalkan maanta wuxuu runtii Soomaaliya dowladnimadeeda geedi dhiskeeda Carta ilaa iyo hadda 25 sano laga jooga. Intaas waxaa lagu soo jiray geedi dhis. Xukuumad kastoo intaas imaanaysana xukuumad dib heshiisineeda aheeda. Dowladnimadana maalin kasta waxbaa lagu daraaya. Sideedaba dalkan Maanta meesha uu maraayo waa meel isgoysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadduba political settlement oo lagu soo heshiiyey oo from Carta ilaa hadda dalka Soomaaliya base u ahayd ayay waxay rabaan inay ga guuraan hal mar. Meesha ay u guurayaan heshiis laguma aha. Mucaaradku marka waxay u taagan yihiin inay dhahaan wargeedigan halka mar aad guuraysaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dhexaysaa, ha laga tashto, talada dhulka dhiga, sovereignty-ga Xamar taalana ummadda Soomaaliyeed oo dhan iska leh, magaca dowladda federaalkana ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Marka mucaaradku wuxuu u taagan yahay in khaladaadka iyo gaabiska iyo daldaloolada xukuumadda ka jira inay sheegaan.
Waayahay, marka laakiin waad noo sharaxday, waadna ku mahadsan tahay mucaaradka iyo dabcan waxa u taagan yahay, laakiin dowladdu hadda waxay idinku eedeyneysaan inaad jid iyo jahadiid tihiin. Madaxweynaha oo kale khudbad uu ka jeediyey Dhuusamareeb, kulamadii aada la qaadateen madasha oo xisbigiina uu ka mid yahay, wuxuu ku sheegay wax aragti ah oo aada isku raacsantahay inaysan jirin. Shalay markuu idinka mid ahaa isaguna in aragti lagu midaysnaa aysan jirin, dad la aamini karana inan ahayn. Bal madaxweynahana dabcan xisb wuxuu ka mid ahaa mucaaradkiina. Marka dib loogu laabto sooyaalkiini shalay iyo maanta, maxaa isku ekeysiinaya?
Horta mucaaradka maanta jooga aragtidiisa waa cadda. Aragtida mucaaradka maanta jooga waxaa waaye madaxweynaha iyo xukuumadda waxay isku koobeen taladii dalka. Waxay diideen inay bixiyaan political space. Waxay ku howlan yihiin inay qabsadaan doorasho hal dhinac oo ay keligood ku yihiin. Dhibaatada ka dhalan doonta wadamada oo fragile-ka ah ee post conflict electionka waa ku dumaan. Madaxweynaha iyo xukuumadda hadda jirtaba waxay rabaan doorasho hal dhinac oo kaligooda inay qabsadaan. Mucaaradkuna wuxuu u taagan yahay sida saas u dhicin oo waddanka uuna u kala tegin oo aan post conflict election loo gelin oo Soomaalidu kala irdhow iyo kala qoqob in u gelin, in madaxweynaha iyo xukuumadda loo caqli celiyo, gacmaha la qabto, la yidhaahdo jidkii saxda ay kusoo noqda. Mucaaradka aragtidiisu waa saas. Madaxweynaha tan shalay oo shalay isku aragti ma ahayn hadduu yiri, mucaaradka shalay jirana aragtiyo oo u taagnaay iyo mabaadii. Mucaaradka shalay wuxuu u taagnaay inay ka dhiidhiyaan weeraradii ay xukuumadda ka horreysay ay qaaday, xayiraadihii erboorada lagu sameeyey, dadkii banaanbaxayay oo mudaaharaadayay, maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo, oo ay xukuumaddii maaragtay isheeg waxa la yidhaahdo tan ka horreysay ay diidaneed oo dagaal kusoo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isla joognay Hotel Maa'ida, waxaan isla joogno nagula wada celiyay erboorka Xamar annaga oo socona Beledweyne. Waxaana shalay heshiis ku ahaynay in dalkan inta la samata bixiyo, raggii midowga musharaxiinta qof ka mid ah in xukunkii uu yimaado, qofkii horeeyo oo Ilaahay u calfana la wada taageero. Marka dadkii shalay mucaaradka ahay oo Xasan Sheekh kasoo dhex baxayay aragtiyo iyo mabaadii iyo afkaar isku waafaqsanaayena jirtay. Qofka ka baxay oo ballantii shalay abaalkii loo galana iloobay, ballamihii shalay lagu ballamay oo dalkan lagu samata bixi lahayna iloobay, horta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta qofka mas-uuliyadda ay saarneed oo uu rabay inuu dalka isku wado, oday u noqdo, oo nimanka hadda uu ka cabanayo oo uu leeyahay aragti ma lahan, waa nimankii asaga dhisay oo u hiliyey oo garab istaagay dib u doorashadiisa. Waxa marka dib u doorashadiisa la dul istaagayana laba shay ayaa muhiimaddu ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda nin 5 sano madaxweyne soo ahay, ku dhowaad 5 sano oo kalena bannaanka joogu ahaa. Filashada la filaya waxay aheeday xukunka markuu kusoo laabto inuu waaye arag yahay oo Soomaaliya waxyaabaha ka khaldan oo dhan oo sixitaankooda oo jid oo maaragtay sheeg wax leedahay hagaagsan oo uu maraayo ayay filashadu aheeday. Marka qofka filashadii ka hoos dhacay ee mucaaradka waxyaabihii shala taagnaay inay weli maanta taagan yihiin oo caqabaadka shala jiray ay weli sidooda u jiraan, qofka mas-uuliyaddaas iska leh oo ceebtaas ay qabanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiin waxaa laidinku eedeynayaa, mudan Cabdinaasir, in iyadoon waqtigii dowladdaba dhammaan aada colaad horinaysaanoo hadda siyaasiyiin idinka mid aada leedihiin qof iyo qori oo yacni maaragtay ma waddanka ma inaad dagaal gelisaan baad rabtaa?
Soo faysan horta qof iyo qoray sida loo yiri iyo sida loo faafiyey narrative-ka ay gadeen xukuumadda hadda talada haysa horta isma lahan. Waxaan u malaynaa qofkii ugu horreeyo mas-uul oo ka tirsan madasha samata bixinta ee soo qoray wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxa ujeedada ugu weyn oo looga lahayna waxay ahayd maadaama diiwaangelin ay ka socotay gobolkan, dadki waxaa lagu diiwaangelinayay khasab iyo qori caaradiisa. Ma ahayn meel ay mucaaradku ay ku dhaheen hubaan qaadanaynaa, qoryaan qaadanaynaa, dowladdaan la diriraynaa, ma jirto. Waa for the record, waana lasoo baari karaa. Madashan samata bixinta hadda odayaasha ku jirane dalka inay samata bixiyaan oo ay ku samata bixiyaan hanaan oo constructive ah ama banaa oo wax dhisayso oo dowladnimo dhisayso ayaa ga go'an. Laakiin marna ficil ahaan bulshada Soomaaliyeed umay tusin, qowl ahaanna umay tusin. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiinse haddii wixii lagu heshiiyey, dastuurkii lagu heshiiyey iyo shuruucda dalkan u degsaneed, xeerarka u degsaneed lagu heshiiyey, hadday xukuumaddu intay ka beerto ay jid oo qarjajeexa ay u marto inay talada dalka ay marorsato, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuuna dowladdaasi hoos joogin, sharciyadaas u hoggaansamin oo iska dhiciyo. Tusaalahaan hadda shucuubta oo dunidan dimuqraadiga oo waaweyn waxaa ka mid ah shacabka Maraykanka. Shacabka Maraykanka xuquuq waxaa jirto oo constitutionkooda uu siinaayo oo ah inay naftooda difaacaan. Shacabka Maraykanka oo intaasoo boqoloo sano dowladnimo leh, shacabku weli waxay u hubaysan yihiin waxaa waaye wixii lagu hesheeyey oo dastuur ahay dalkaas u degan, haddii dowladdu ka leexato, shacabku inay maaragtay sheeg waxa la dowladnimadii ka hor yimaadaan oo iska celiyaan haddii oo dagaalamaan.
Oo dagaalamaan.
Fiiri, sideedaba Soomaaliya waxay ku jirtaa geed dhis dowladnimo.
Taas macnaheedu waxa weeye in shacabka Soomaaliyeed ay dagaalamaan haddii dowladdan xukunka isku dhejiso,
Shacabka Soomaaliyeed haddii ay wixii lagu heshiiyey ay ka leexato, ay meel iska dhigto, dalka Soomaaliyeed waa wada hubaysan yihiin, hubay wataan, qof aan hubaysanayna maanta ma jiro.
inay dagaalamaan
Waxa horta oo rule of law wuxuu shaqeeyaa, rule of law wuxuu u shaqeeyaa, rule of law wuxuu u shaqeeyaa qofka oo macnaha xeerarkii iyo dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey dowladnimada hadda intay ka leexato iyo dowladnimadii ay u naqato, ay xeyndaabka ay sharciga ay ka baxdo, ninka shacabka ah qoriga sito iyo dowladnimada oo xeyndaabka sharciga ka baxsan bannaanka iska helayaan.
wayna dagaalamayaan.
Waxa ka dhalanayana waa fawdo iyo dagaal iyo kala qoqob iyo wixii lasoo maray. Ujeedka marka horta intaas maskaxda lagu hayo oo shacabka Soomaaliya waxa aan ka digayno oo walwalka uu naga hayana waxaa waaye inta wixii lagu heshiiyey xukuumaddu ay ka leexato in maaragtay fawdadii iyo wixii aan soo marnay loo laabto. Waayo waxa walwalka aan qabno xukuumadduna hadda waxa ay dhiirigelinayso ay ka shaqaynayso waa taas.
Hadday xukuumad hadday taas dhacdo, miyaysan aragti kale oo maadaama magaciina sida ka muuqata madash samata bixin aad tihiin, aragti kale lacalla haddiiba dowladdu waqti ku darsato ama waqtigii uu la dheeraado, masaalix kale oo aan dagaal ahayn ma haysaan?
Hadda madaxweynaha inta jeeroo lala fariistay iyo inta shiraroo lala galay iyo dadaalka lagu jiro dhanba, samata bixintu waxay u taagan tahay in xal nabadeed oo miis ku dhammaado oo lagu wada hadlo oo khilaafaadka ka dhex taagan mucaaradka iyo muxaafadka lagu xalliyo in la helo waayo. Marka waktina waa siinay mucaaradka, waxaa lagu dhaliilaa inay ka daaheen inay maaragtay sheeg waxaa la yidhahda si abaabulan ay uga hortagaan xukuumadda hadda jirto. Waqtigaa la siiyey, weliba hadda xukuumadda jirto inay 8 bilood oo u dhiman laguma haysto. Laakiin waxaan ku talinaynaa inta muddo xileedku dhammaanin in laga heshiiyo meesha laga aadayo, maaragtay sheeg waxaa la yidhahdo 2026-da 16 May. Haddaan laga heshiinin, waa wax madashu ay ka digaysee, dalkii wuxuu aadaa iyo dowladnimadu waxay aadaa burbur iyo kala tag iyo kala irdhow.
Wasiirka gaashaandhigga oo hadlay wuxuu sheegay in cid qori qaadan karta oo ayaga ahayn aysan jirin. Weliba hadal hays wuxuu soo qaatay yuhuud maad tihiin, oo dabcan shalay markaad mucaaradka ka 3 sano iyo bar ka hor kama wadi dhahaydeen kelmad baxday oo idinkoo mudaharaad salmi ah wada xukuumaddii markaas ay weerartay oo ka hortimid. Marka bal ka waran arrintaas.
Horta wasiirka gaashaandhigga kelimadaas uu soo qaatay, markaan shacabka Soomaaliyeed u iftiimino, goormay dhacda? Waxay dhacday markii Maa'ido habeenkii madaxweyne hadda talada hayo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha golaha shacabka Shariif Xasan iyo rag kaloo mas-uuliyiina lagu soo weeraray Hotel Maa'ido oo mudaharaad silmiya la rabo in lagu qabto Daljirka Daahsoon. Horta barqadeedii dhacda. Madasha rag mas-uuliyiin oo ka tirsan oo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, hogaamiye xisbiga Wadajir, iyo rag waaweyn oo hadda ka tirsan Xisbiga talada hadda, xisbiga hadda uu ka tirsan yahay wasiirka gaashaandhigga, mas'uul sare oo ka tirsan oo ay horta ninka albaabka qaraacay oo yiri "Yahuud maa tihiin", ficiladii marka oo Magaciisa hadda inaan sheega ma rabo.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa? Xisbiga madaxweynuhu ka tirsan yahay.
Xisbiga madaxweynuhu ka tirsan, weliba waa mas'uul sare.
Oo dadka oo xisbiga hogaamiya.
Ninka albaabka Ninka albaabka qaraacay ee yiri "Yahuud baa tihiin" waa mas'uul sare oo xisbiga hadda talada haya ka tirsan waay. Marka fiir, wasiirka gaashaandhigga inuu dhiirigeliyo ficilkii oo shalay oo xumaay oo xukuumaddii rajiimkii maarata ama xukuumaddii tan ka horreysay ay u dhacday oo laga dhiidhiyey oo annaga iyo ayagoo wada jira aan ka wada dhiidhinay, inuu maanta soo qaato oo dadka Soomaaliyeed oo xusuusiyo waxay tahay inuu jidkii shalay uu qaadi rabo oo dad is-abaabulay oo mudaharaad silmiya samaysan rabo, wasiirka gaashaandhigga inuu xabaday rabo oo uu dili rabo ayaa meeshaas ka muuqata. Marka horta kelimad oo dhiirigelinaysa waaye cunfi shalay inaan weliba maarata ishaag waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed u iftiimiyaan rabaa. Xisbiga madaxweynaha ragga ka tirsan ee Wasiir Fiqi oo ku jiriyo, shalay markaa mucaaradka aan islahayna mucaarad mas'uula ma ahayn. Maanta oo ay xukuumadda dalka ay hogaaminayeen oo muxaafad yihiinna, muxaafad mas'uula ma aha.
Maxaad ka wadaa shalay mucaarad mas'uul ma ahayn?
Shalay waxaan ka wadaa mucaarad mas'uula ma ahayn markaan isla joognay waxay ka shaqaynayeen dowladnimadii iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii dalka ahay in ay isla dumaan oo aan ku qaadno weeraro hubaysan ay qabeen, weeraro hubaysan aan ku qaadno xisbigeenna iyo rag kaloo akhyaara inaan weerarno oo hub qaadno ay qabeen.
Oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada inaad ku weerartaan, meesha aad ka ceyrsataan
Hadde annagana gacantaa qabanayna waxaan lehna war dowladnimada dhanaad dumaysee, dalka waa nugul yahe, iyaan dagaal hubaysan la aadin.
Ma Madaxweyne Xasan Sheekh baa qabay aragtidaas?
Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisaba markaan isugu nimaadno sida oo laga yeelayo xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxay qabeen oo 10 jeer aan la fariisan ay qabeen in mudaaharaad abaabulan oo hubaysan oo qoryo la wato in lagu waajaho ciidamada dowladda. Ha qolada kaliya oo diidaneed oo gacanta qabanaysay oo u kaadi dhehaysay annaga ahayn. Shalay marka mucaarad oo mas'uula ma ahayn, maantana muxaafad mas'uula ma ahan. Dalka maanta ayaga iyo annagaa dalka u turayna oo u naxayna oo welwel ka qabna. Dalkan oo Soomaaliya qof qof ka adag ma jirin. Xayndaabka oo sharciga marka lagu wada jiro ayaa dowladnimada iyo rule of law ka shaqeeya. Xayndaabka dowladnimada oo dowladnimada ay ku yihiin hadday bannaanka ka istaagaan, qof qofka xoog badan horta ma jiro.
Oo waa iska hor imaanina baad leedahay.
Ayagaa u socda meeshaas. Haddii wixii lagu doortay iyo xayndaabka dowladnimada iyo sharcigii ay dhinac uga leexdaan oo niman saa'il hoo duulaana ay naqdaan, hadda xukuumaddan hadda jirto wixii aan ku dhaliilaynay xukuumaddii ka horreysay oo dhan way soo sameyn. Marka laba shay laga reeba, laba shay aan u dhiman: inay dad mas'uuliyiin ay guryahooda ku weeraraan iyo inay dad waaweyn oo maarata ishaag waxaa la yidhaahdo musharaxiina ay eerboorada ka celiyaan. Xildhibaano way celiyeen, laakiin waxaa dhiman rikoorka ah inay madaxweynayaal hore iyo ra'iisul wasaare hore eerboorka ay ka celiyaana dhiman. Ayadaas maahana inta kale jidkii oo rajiimka hore aan ku dhaliilaynay sidiisa u qaadan.
Taas ma ka walwal qabtaan inay dhacayso?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda political space ha la bixiyo oo maaragtay xukuumaddii shalay jirtay ha bixiso ha la wada hadlo oo miiska talada ha la yimaado uu lahaa oo xal hala keeno. Maanta inuu asagoo mucaaradkii shalay ka tirsanaay inuu weli mucaaradkii ku dhaliilsan yahay asoo xuk
Laakiin space wuu idin siiyey, space buu idin siiyey aad ku wada hadashaan.
Spaceka madaxweynuhu wuxuu bixiyey horta muddo xileedkiisa markuu gabagabaya. Inta shiroo hadda uu qabtay oo kii dakaalo ku qabtay iyo kii hadda madaxtooyada loogu tagana, outcome-ka shirka waxaa ka dareemaya inaan wax niyad wanaag oo xal lagu gaaro inaysan jirin. Tallaabada ka dareemaya. Madaxweynaha waxaan talaan siinaynaa muddada u harsan ee 8da bilooda dalkan meel isgoysow yaallaa, meeshii laga aadi lahay mas'uuliyaddiisa asay saaranta. Ma saarna shakhsiyaad oo xukuumadda ka tirsan oo shaqaala. Dalkan asaa loo doortay, asaa madaxweyne ka ah, meesha lagu furaya mas'uuliyaddeeda asaas kale. Annaga mucaarad ahaan waxaan diyaar u nahay mucaaradnimadeenna inaan uga shaqeyno si constructive oo wax dhisayso oo dalka horumarinayso. Uma soconno violence iyo inaan mooryaan naqan iyo hano hub qaadano. Annaga xisbigeenna Himilo Qaran dagaal waa yaqaanaa. Hogaamiyeena xisbiga Hogaami kooxeedyadii Xamar joogi jiray mashruucii dalkan looga bixi ninka hogaaminayo waay. Ethioobiyaankii magaaladan ama dagaalkii maarata isha waxa la yirahdo muqaawamada dalkan looga saaray ciidamada shisheeye kusoo duulay, qofka hogaaminaya ugu sarreeya u ahay. Asagoo madaxweynaha oo dalkan Al-Shabaab kula diriiriyo, magaaladan Muqdisho oo Al-Shabaab ka saara annaga.
Marka macnaheedu waxaa weye dowladdan haddii waqtigu ka dhammaado oo sharciyada ay la imaani weydo, hogaamiyaheenu wuxuu awood u leeyahay inuu ka saaro.
Haddii dowladdu ay sharciyadda ay haysatay ay weyso, waxaan xaq u leenahay inaan intaan gacanta qabanno oo aan dhahno wixii ummadda ay ku aamintay iyo mas-uuliyadda waa dayacdeene, meeshaan ku sima, inaan dhahno xaq u leenahay.
Fariintaada ugu dambeysa, Cabdinaasir?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waaye dalka maanta Soomaaliya marxalad oo wuxuu sii gelayaa maalin maalinta ka dambeysa oo xalka uu sii adkaanayo. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo, miirka inuu shaqeeyo. Sovereignty-ga Xamar taal ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeya. Xukuumadda iyo madaxweynuhu kaligood doorasho kaligooda oo ay qabsan karaan oo ay leeyihiin xeerarka anaga dejinayno oo guddiga anaga iskale oo natiijada anaga ku dhawaaqayno dalkan kama dhici karto. Xukuumadda iyo madaxweynaha waxaa laga rabaa inay ogolaadaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho oo heshiis lagu yahay. Carta ilaa hadda Soomaaliya laba shay heshiisa lagu ahay: teeram kasta inay madaxweynaha jooga inuu qabto doorasho heshiis lagu yahay, iyo in stakeholderska iyo saamileyda doorashadaas ku tartamayo ay nooca doorashada la gela ay heshiiska noqdaan. Madaxweynaha labadaas lagasi oo 24-ta sano aan haysano ha ku fara adeego. Laba jeera la doortay, taariikhda Soomaaliya ma dhicin 10 sano teeram hore iyo teeramka marka la isku daro waa 10 sano ku dhowaad. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa inuu ka tagaa legacy iyo dhaxal ay xasuusan karaan. Iyo uga tegin intuu dhaho meel geedi iyo caano laho barwaaqo lahaa idin furaa, iyuuna ku furo meel daleela oo cidlaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala tagto oo ku kala irdhowdo.
Aada iyo aada buu umahadsan yahay xogayaha qorsheynta iyo istaraatiijiyadda ee xisbiga Himilo Qaran, mudane Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur Shubka. Inta aan waraysi kan la mid ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.